Ayaan odhan lahaa. Magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa boqoshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doonno magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhoweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh ee reer Laascaano iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo
Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, qacdaan ayaa ku dhacda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ra-iisul wasaare, maad uga turdhi maamul goboleedo badan aad dabada dhulka ku dhuftay marka hadalkaagii maqleene, maad uga turdhi? Hadalkani wuxuu saameyn ku yeelanayaa argagixisadii SLM kow. Dhulku horta saas ula jara. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi, yaa annagoo aanba tegin, annagoo aanba weli gaadhin, annagoo aan Laascaanood weli ka degin, baaba soo dhaweynta sida naloo soo dhaweynay, sida loogu diyaar garoobay aanu la yaabnay, buu yidhi. Qac waxani way dhaaftay, qac way dhaaftay. Wuxuu kaloo yidhi meesha sida loo jeceliyay Laascaanood, Khaatumo State of Soomaaliya, sida loo jeceliyay, wuxuu yidhi madax hadday tahay, shacab hadday tahay, taleefonkaygii waa kala goy waaye. Saad kusoo dhagaysataan videoga, laakiin falanqaynta yaa wuxuu yidhi taleefonkaygii waa kala goy waaye, aan ku raacno, waan soconaa. Sida loo jeceliyay meeshaas in loo tago, ra-iisul wasaare ma ku raacnaa shacab iyo madaxba, buu yidhi. Soomaalinimada meeshaas ka jirta iyo farxadda meeshaas ka jirta, dadkiibaa inay isku haysta inay imaadaan, anaa imaanayaan tegaya. Marka soo dhawaada Soomaaliye. Soomaali jacaylku wax laysku beero maaha, wax la iskeliyo maaha. Quluubta saafiga ah oo Ilaahay saafiga ka dhigay oo soomaalinimada jeceli waa qofkii ku dhasha. Wax la iska yeelyeela maaha. Argagixisoy SLMA, horta jabkaagii hoogaaga qac makaa yeedha, qac makaa yeedha, wadnuhu ma ku wada go-ay. Meeqaa suuxsan, meeqaa dhakhtarada yaalla? Maanta waxaa la ii sheegayaa niman badan oo xildhibaan iyo ra-iisul wasaaraha inay suuxeen oo dhakhtarada yaallaan. Qacdii ra-iisul wasaaru ka yeedhsiiyey, qacdii uu salka dabada ugu dhuftay dhulka. War waxaana qac waa dhaaftay. Ra-iisul wasaare, guud iyo gobonimo, cadowgaaga Ilaahay ha jabiyo. Ra-iisul wasaaraha iyagii baa taa. Anagu haddaan reer Khaatumo nahay, mar walba calanka Soomaaliya iyo calanka Khaatumo si iskugu dhex jiraan, iskugu faras ugu dhex yaallo, waanu ugu dhex jiri doonaa, soomaalinimadana ugu dhiman doonaa. Soomaalinimana wax laga kaftamo maaha, wax laga kaftamo ma aha, waa shay nagu weyn. Annagu calanka Soomaaliya waa ku dhimanaa haddaan reer Khaatumo siinahay. Maamul goboleedaa saas uga qaracmay, qaracmay oo madaxa shoogay oo dhegihii weynaadeen, laakiin waxaana qac waa dhaaftay. Soo dhawaada. Wuxuu yidhi waqtigii loogu talagalay iyo waqtigaan u qoodaysanay yaa waa soo soconnaa, waanuna imaanaynaa, diyaarna waa u nahay, waana ku faraxsanna. Annaguna soo dhawow baan ra-iisul wasaare ku leenahay. Imaatinkaaga waa jecelahay. Meeshaad imaanaysaa maaha waddan shisheeye, maaha waddan kale, waa waddankii Soomaaliya aada madaxda u ahayd, waa dhulkaagii. Marka si kastaba ha ahaato, madaxweynihii wuu soo socdaa. Reer SSC-ow, aynu soo dhaweyno. Sidii aada ugu heelanaydeen, sidii aada ugu sacbatumayseen, sidii aada boorarkiisa wadateen, usii wata, sharaf iyo karaamo. Laakiin SLM waxaan u sheegayaa inuu dhulka la go-ay. SLMA, reer Khaatumo waa horumaray. Kii ka nixi lahaa, kii ku farxi lahaa, kii soo dhaweyn lahaa reer Khaatumo, wax Ilaahay aan ahayn oo ay u baahan tahay, Ilaahay waxaan ahayn ay u baahan tahay ma jiro. Madaxda Soomaaliyana waanu soo dhaweynaynaa, waa madaxdayadii, waa madaxdayadii. Laakiin waxaan inii sheegayaa dadka naxaya oo calooluhu go-ayaan oo suuxay oo dhakhtarada ku jiro, Ra-iisul wasaaraha qur-aan ha laga saaro. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa SLMA Laascaanood baa saana kanaa saana waxaydin ugu haynin. Reer Khaatumo waa reer Soomaaliya. Reer Khaatumo waa Soomaali saxa oo bayuura. Reer Khaatumo yaa waa Soomaali saxa oo bayuura. Soomaalinimaduna waa nagu weynta, waanuna ku dhimanaynaa. Calanka Soomaaliya, calankaas buluugga ee shanta Soomaaliyeed baan Laascaanood ka taagan. Calankan goorgaradda ah oo aad isku keenkeenteen oo goorgaradahan islaamaha kasoo siisiibateen oo cagaarka iyo guduudka iyo qashinka iskugu jiraa lama keenayo Laascaanood. Saan idin dhaha, lama keenayo. Marka hawaalanina, hana wareerinina. Laascaanood waa Khaatumo State, Soomaaliya hoos tagtaa. Soomaali diidow, marqaankiina iyo hurdadiina, Waran Caddo aad moodid inuu hurdaysan yahay oo qamro intuu iska soo dhejiyay qaamro talo meeqa dhalu cabe mafoostu cabe talo ceelkaas maamulkaas laga sameeyey nimankaas maamulka laga war waa maamul kaaga ka baawar weyn, kaagana ka amri weyn, kaaga ka baawar weyn, kaagana ka amri weyn, kana qadiyad weyn, Soomaalinimana loogu dhinto, Soomaalina ay jeceshahay. Laakiin ma aha maamul Soomaali lagu kala qobqabo, ma aha maamul Soomaali nacayb ka jiro, ma aha Soomaali meel lagu kala googooyo. Khaatumo waa meesha Soomaali isku keenta, waa ubucdi Soomaaliya. Waran Caddow, waxaad waran caddahay malaha, madaxaan xun baa inta ku caddaaday oo aada qowday. Inta kuwii suuxa inaad ka mid ahayd baa umalaynaya maanta, kuwa suuxsan maanta inaad ka mid taha umalaynaya. Marka waxaan idiin sheegayaa SLMA, SLMA, waxaan u malaynayaa dagaalkii laydinku tirtiri lahaa aad ku dabargo'i lahaydeen baad usoo hub urursanaysaan. Hubkii laydinku layn lahaa oo laydinku dabargoyn lahaana waad soo wadataan. Waxaan maqli jiray fulay ushiisaa lagu dilaa, fulay ushiisaa lagu dilaa, Isaaq xabadoodaa lagu dilaa, xabadooday ku dhintaan Isaaq. Way soo ururiyaan, way soo ururiyaan, way soo way keenaan, iyagaana lagu laayaa, ayaga baana lagu laayaa. Marka waxaa idiin sheegayaa SLMA, buuqa iyo qaylada intaa iska daysaan. Ra-iisul wasaarihii wuu imaanayaa, waana lasoo dhaweynayaa. Caleemo qoyan, ubaxyo qoyan waxaa lagu soo dhaweynayaa boorarkiisa iyo calanka Soomaaliya. Waxa uu usoo socdaana waa xarun Soomaaliya, waa caasimad Soomaaliya, waa maamul goboleedka SSC Khaatumo State of Soomaaliya caasimadiisii. Haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku biyo cabi lahaydba, annaguna waa soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaamaanu leenay madax ra-iisul wasaare, soo dhawow. Waddankaa usoo socotaa waddankaagii. Hadday Soomaalinimo tahay waa waddankaagii, hadday madax tahay waa waddankaagii, hadday dhiig tahayna waa dhulkaagii, hadday dhalasho tahayna waa dhulkaagii. Meel aad kaga baxda ma jirto Khaatumo, meel aad kaga baxda ma jirto ra-iisul wasaare. Soomaalinimadaana wax kasta ka weyn, wax kasta Soomaalinimadaana ka weyn, Soomaalinimadaana lagu dhintaa. Marka dadkan barooranayo oohinta iska daaya. Ra-iisul wasaarahana telefoonada badan ka daaya, telefoonada ka daaya. Waa laysoo raacay, way dhibeenay, telefoon ay ku dhibeen leeyahay ra-iisul wasaarihi. Taloma Isaaq waa kamid ah, Isaaq maa kamid ah. Waxaa mudaaraaday oo inay Laascaanood ila de nin Isaaq Hargeysa Laascaanood toosuma imaan kareen. Waryaar, waxaa idiin sheegayaa Soomaali Maxamed, intaasna waa iga kaftane. Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa ra-iisul wasaarihi inuu soo socdo, SSC ra-iisul wasaarihi inuu soo socdo, inaad sidii aada ugu diyaar garoobaysaan diyaargarowgeeda ku jirtaan, inaad si sharaf iyo karaamale usoo dhaweysaan. Hadda waa usoo dhaweynaysaan idinku, Soomaalinimo laynima tilmaamayo. Marka waxaa idiin sheegaya ra-iisul wasaarihi wuu hadlay, dad badan buu dhulka la jaray, cadow badan buu dhulka ku jiiday. Wixii Soomaali necab oo dhan baa dhulku la go-ay, wixii Soomaali kala goynteeda jecel baa rafaaday, wixii Soomaali inay maxaan kuu sheegaa googo'do oo rafaado jeclaana waa farxeen, wixii Soomaalinimada jeclaa waa farxeen, wixii Soomaali necbaana dhulkaa la go-ay. Marka Khaatumo Soomaali baa kuwey. Ra-iisul wasaaruhu siduu sheegay waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaalinimadana jecel. Marka soo dhawaada, sharaf iyo karaamo. Annaguna soo dhawo waan leenahay. Magacaagu ha jiro, magacaaguna ha raago.